Si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, dibna loo soo celiyey rajada beeraleyda reer Jowhar, ayaa hay-adda FAO oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle waxay dayactir ku sameeyeen kanaalada ay ka waraabaan beeraha ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa la diyaariyey goob biyo keedin ah si xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ugu baxsadaan xilliga jiilaalka ama qoraxeedka. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta waxay kormeer ku tageen kanaaladan dayactirka lagu sameeyey, waxayna halkaasi kula kulmeen beeraleyda ka waraabta kanaalada la dayactiray. Nabadoon Shiine Xaaji Cabdulaahi uu ku hadlayay afka beeraleyda reer Jowhar iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Kanaalkan waxaa la yidhaha kanaalka Barwaaqo, wuxuuna leeyahay kanaalka Buri. Wuxuu leeyahay 11 iskaashato, wuxuu leeyahay iskaashato beeraley uu leeyahay. Waxay ku soo kordhin kartaa kanaalkan qoraxeed iyo jiilaalba, xagaayga ma go'o sidiisaba.
Hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo kambanigii fuliyey howlahan, run ahaantii waxaa la qabtay howl muuqato oo waxtar leh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa u mahadceliyay hay-adda FAO. Sidoo kale waxay baaq u direen beeraleyda reer Jowhar.
Dhammaan maaragtay inta ka qayb qaadatay waa uga mahad celihaynaa. Waxaan leenahay hay-adda FAO, sida uu wasiirka hore u sheegay, kanaaladan waxyaabihii laga soo gudbiyey wax badanna way qabteen, wax badanna way dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ay ayagana si fudud ay u soo dedejiyaan, si ay dadku baahidooda ay u dhammaystiranto, baahida ay u qabaan maaragtay kanaalada iyo waraabka, hadday naqaleed iyo hadday ahleed xoolaha iyo deegaanka ku teedsan oo dham, sidii maaragtay uga heli lahaayeen biyo. Dadka waxaan rabnaa iskaashatooyinka beeraleyda oo ku teedsan kanaalkan, waxaa loo baahan yahay haddii wax lagu qabto maalin kasto maaragtay inaan naqanno calool wax cuni karto laakiin aan wax qabsan karin waa foolxumo. Waxaan rabnaa inaan ku fikirno mustaqbalka sidaan annaga wax u qabsan lahayn.
Diyaargarowga fasalka guga, hadday noqon lahayd qodistii, dayactirka kanaaladii, ka hortagka fatahaadihii iyo sida abuurka loo gaarsiiyey beeraleyda, wuxuu ka mid ahaa kormeeradii aan maalmahan wadnay annagoo isku duuban maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaraddii. Waxaa kaloo aan maanta aan qorsheen u ahaa inaan la kulanno bulshada wax loo qabanayo ee beeraleyda. Runtii talooyinka ay soo jeediyeen waa garwaaqsanay. Waxaan rajaynaynaa in FAO-na ay naga aqbali doonto. Midda labaad, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladda Sweden oo ku deeqday dhaqaalaha ku baxayo barnaamijkan, mashruucan shantii kanaal iyo caribuurka laga sameynaya lixda degmo. Aaday u mahadsan tahay. Sidoo kale hay-adda FAO waa u mahad celinaynaa oo suuragelisay in barnaamijkan uu ka fulay Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambaniga Shabeelle oo hawshaani si aad iyo aad u mug weyn ugu shaqeeyey. Shabeelle waxaan leenahay muddo 20 sano ayuu ka shaqaynayay horumarinta beeraha Shabeellaha Dhexe. Waa kambani dhammaystiran oo qalabkiisa u dhammaystiran. Waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.